Munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu maamuusayey suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay Masjidul Kheyr oo ka mid ah masaajidda hoostaga Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow, kuna yaala deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, uuna baraha ka yahay Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Mukhtaar. Xafladda ayaa lagu iftitaaxay aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo saliga Nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
سريت ليلة على الآل الهوى، مرحبا يا رسول الله. سرى رسول أحمد سمت على أيامنا مرحبا
الله يا رسول الله قلبي متيم، الله يا رسول الله قلبي متيم بحسن مدى في وجهك المتلمع، المتلمع.
Waxaana xafladda ka soo qayb galay mashaayikh, maadixiin iyo ardayda masjidka wax ka barata iyo marti kala duwan. Intay munaasabaddu socotay ayay mashaayikhdu ka sheekeeyeen mawaadiic kala duwan oo ku saabsan nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Meel waadii Samaawa la dhihi jiray oo dhanxanaga intii lagu qoyo biyo aan laga helayn oo oola ahaan jirtay waa burqatay. Wafaadla waadi Samaawa. Maxaa loo yeelay waxaasoo dhan? Tarxiiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo dhowayn nabiga lagu soo dhowaynayo, raxmadda soo biirtay, wanaagga soo biiray, iyo wa ta'siisan linubuwatihi, ayadoo asaaska loo dhigaayo nabiga nabinimadiisa ayaa sidaa loo yeelay. Nabigeenna sidaasaa loo sharfay. Hooyadiis intay uurka lahayd xataa wax dhibaato ah maynan arkin, li'annahu raxma wa baraka. Maxaa yeelay waa naxariis, nabigu waa barako ee ma ahan muxuu ahay musiibo ma aha. Marka nabiga inaan ku faraxno sida ummadaha muslimiinka meel ay joogaan ba ay ugu farxaan, aan ku faraxno, aan bishaaraysanno, Ilaahay aan u abaal celinno ayaa nagala rabaa.
Hooyadiina dhasho Abootaxaawa ama ayeey, qofba siday u taqaana, ama abooy, qofba siday ay u taqaana. Wadda luqadda af Soomaaliga waa lagu kala dugdugan yahay. Nikaaxi maharkeedii aa nabigeenna salintiisa laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ma waysan weynayn ahayn? Weynayn waayo, cid la warsaayo lama lah. Maxaa yeelay adduunyadan dhanba sababtiisa loo uumay. Intaan la uumin adduunyada ka hor, nuurka nabigeena calayhi salaatu wasalaam 2000 sano ayuu abuurnaa. Marka sayid alawaliin waalaakhiriin waaye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabiicadihiisa waxaa ka mid ahayd sakhay inuu ahaa, asqa annaas, ajwad annaas, dadka dad midka ugu deeqsinimo badan, uga gacan furid badan. Bukhli iyo wax lamida uma soo dhowaan, Ilaahayaa ka dahiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeesha socoto oo mursalada ah, saxaabadu waxay ku tilmaameen inuu ka deeqsinimo badnaa, bimacnaa orodka iyo seyrka ee socota halka ay ku gaarayso gacan bixintiisa waxa uu bixihaayo aa ka socod badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay ku tilmaameen.
Maxaa jira nabigayna calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigayna wuxuu yihi: xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Noloshayda waxay idiin tahay khayr ayay idiin tahay, dhimashadaydna khayr ayay idiin tahayoo xoolkii ayaa idinkaga horreeyaa. Marka in shaa Allahu tacaalaa mashaa'ikhda ka soo qayb gashay, culmaa'udiinka ka soo qayb galeen, waxaan leenahay jazaakallaahu khayran. Ilaahay ha u siyaadeeyo, Ilaahay kuwii sanad joog siyaaro joog Allah naga dhigo.
Intii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado. Intii mawliidka oo wax baxsatay Oo nabiga jeclaantiisa wax u baxsatayna Ilaahay khayr iyo baraka Allah siiyo, Allah soo geliyo. Shiikhana waa dadaalay, shiikhana waa dadaalay, asagana Ilaahay idinkiisa caafimaad iyo cimri dheer.
Wamaca daalika laba isim oo Ilaahay asmaadiisa ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ra'uuf, iyo haddana wuxuu leeyahay Raxiim. Labadaas sifaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu ku sifeeyey. Shiiqan la yidhaahda Qaadi Ciyaad markii uu ka hadlaayo laqad jaa'akum, damiirkaas halka uu naqahaayo, wuxuu leeyahay waa mu'miniinta. Asigoo soo naqlihaya culummada aqwaashooda, wuxuu leeyahay culummada qaar waxay qabaan inuu naqahayo Carabta, qaarna waxay uu leeyahay waa dadka oo idil. Hadba sidee ay naqato, sheikhaas Qaadiciyaal wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinsoo diray rasuul aad taqaaniin, run iyo xikmadna aad ku taqaaniin, maxaa la yidhaahdaa, ammaano iyo sidqi aad ku taqaaniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinsoo diray.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho. Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.